Gabadhii dhibka ku dhacay waxaan ka raadinay gobolka Banaadir, meel walbaan ka raadina, waa la'nahay. Marka ma ayagaa gabadha soo abaabulay oo qorshay wadeenay ahayd? Waayo falka dhacay iyo hadalkoodii unbaa isku xigsaday. Gabadh rabta iyadoo qaawan inay Liido isku soo duubto, xeebaha tagto, jasiiro tagto, haddana rabto inay intay xijaab soo qaadato boor kaloo feministaa keento, qofka yeelaya ma jirto, mana ogolaanayno. Diinta Islaamka, shareecada Islaamka wax ka baxsan oo aan ku dhaqmi karna ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala na karaameeyey. Ilaahay ayaa diintiisa wuxuuna siiyey Suuratulnisaa, suurad la dhaho oo xaqeenna lagu dhowraayo. Magaaladan lama suurad xumayn karo, aayadaha Ilaahay Qur-aankiisana lama beenay karo. Waxaan arkayay labadan maalmoodna waxaa socday, inaan ka faa'iidaysto fursadan, buuq dhaliyey inay gabdho boorar intay soo qaateen magaaladan abni darro ku sameynayaan, ay leeyihiin abni ma jiro, ayagoo maqasyo wato. Gabdhahaas oo degan guryo, waalidiintoodii inaan horta dhahno aaway waalidiintooda ugu horreyn. Midda labaad, magaaladan waa abni, amnigeeda wiilalaa u dhintay. Tan kale, gabadhii dhibka ku dhacay waxaan ka raadinay gobolka Banaadir, meel walbaan ka raadina, waa la'nahay. Marka ma ayagaa gabadha soo abaabulay oo qorshay wadeenay ahayd? Waayo falka dhacay iyo hadalkoodii unbaa isku xigsaday. Diinta Islaamka, shareecada Islaamka wax ka baxsan oo aan ku dhaqmi karna ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala na karaameeyey. Ilaahay ayaa diintiisa wuxuuna siiyey Suuratulnisaa, suurad la dhaho oo xaqeenna lagu dhowraayo. Ilaahay subxaana watacaala ayaana karaameeyo, aadana naga dhigay. Waxaan ka xaq badannahay aabbihii, xaqa hooyada lama gudi karo. Laakiin inay gabari intay waddada soo joogsato ay tiraahdo, maaragtay, waxaan soconaynaa annagoo xor ah, adduunka xaggee lagu arkay? Addoon Ilaahay abuurtaan nahay. Magaaladan lama suurad xumayn karo, aayadaha Ilaahay Qur-aankiisana lama beenay karo. Gabdhahaas tacadiga iyo dulmiga iyo dhibaatada iyo beenta sheeganayo iyo xalanaan u dirsanaynaa, beesha caalamkaan la hadlaynaa. Waddankan beel caalamka ma talisee, beesha caalamka waxay caawisaa bulshada Soomaaliyeed. Madaxaan leenahay, mas-uuliyiinaan leenahay. Waxaan rabnaa gabdhaha islaamaha amniga tallaabo sharci waafaqsan inay ka qaadaan, culamaa udiinka, waxgaradka iyo bulshada. Gabar rabta iyadoo qaawan inay Liido isku soo duubto, xeebaha tagto, jasiiro tagto, haddana rabto inay intay xijaab soo qaadato boor kaloo feministaa keento, qofka yeelaya ma jirto, mana ogolaanayno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno Ilaahay wuuna karaameeyey. Waxaana haween Soomaaliyeed, ma ogolaan karno gabar yar oo habeenbarka intay guurayso muuqaallo iska soo duubto maalmaha habeenada Jimcada iyo waxay soo bandhigayso. Aad iyo aadaa looga xumaanaya. Weliba gabadha Gacale la yidhaahdo, adiga iyo tiimkaaga waxaad wadaan kama soconayaan magaaladan. Waxaan leenahay raalli noqo, Ilaahayaana karaameeyey. Islaamka ka hor gabdhaha kuwa la duugay ahaayeen. Marka nasriga iyo nolosha iyo quruxda diinteennaana diinteenna macaanaana siisay, kamana yeelayno cid walba. Laamaha amnigaan ka codsanaynaa gabadha dhibka loo geysta, qof walba oo taqaana wiilashaas, in laamaha amniga meel taliyihii booliska fadhiistay oo taliyihii qaybta guud loo diray oo hay-adihii amniga amar ay dhiibeen, waxay dhooceli intay boor usoo qaadato uga hadasho meesha ma taalla. Meesha u sarreysay bulshada ciidanka ilaalintooda iyo badqabkooda ka wakiilka ahaa, Jenaraal Asad Diyaaniyo, maxaan ku dhahaa, iyo Macalin Mahdi, taliyo Macalin Mahdi oo qaybta guud oo gobolkan ka mas-uula ayaa ka fariistay, amaraa laga dhiibay. Marka boor gabari soo dhiibtay oo meelay ka keentay aan garanaynin, gabdhaha waxaan leenahay boorarkiina na la laabta, meeshaan kama soconayaan. Xaqa iyo sharafta iyo xaquuqda aad raadinaysana diintaaday kugu dhanteen. Suuratunisaa soo akhriso. Waana mahadsantihiin.